Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah raggii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jira magaalada Muqdisho oo la toogtay. Kulankii u dhexeeyay ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo fashil ku soo dhammaaday. Yuusuf Garaad oo dowladda ugu baaqay inay si degdeg ah shacabka ugu soo bandhigto dadkii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay duqii Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo Muqdisho lagu dilay, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmay saraakiil iyo askar loo diyaariyo sugidda amniga caasimadda. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shirkii u dhexeeyey urur goboleedka IGAD iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo wararku ay sheegayaan inuu kusoo dhammaaday fashil. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Guuyo, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Jubbaland iyo tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi. Ugu horeyn, wakiilka ayaa warbixin ka dhageystay Axmed Madoobe, taasoo ku aadanayd arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu soo jeediyey in ururkooda uu goobjoog ka ahaado doorashada Jubbaland, balse taas waxaa ka biyo diiday oo kasoo horjeestay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu tilmaamay in arrimaha doorashada iyo qabanqaabadeyda ay u madax bannaan yihiin guddiga doorashada Jubbaland. Sidoo kale, wararka aan helna ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ku ballameen kulan kale oo ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la doonayo in lagu dhammeeyo isfaham waaga iyo khilaafka ka dhex taagan labada dhinac. Weli waxaa isjiijiid uu ka taagan yahay doorashada Jubbaland oo lagu wado in bishan Agoosto lagu qabto magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in galaan kale ay ku yeelato doorashada Jubbaland, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu doonayo in loo madax banaaneeyo doorashada guddiga doorashada ee uu isagu magacaabay. Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad waxuu loolan adag ugu jiraa sidii uu ku noqon lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, askari ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi ayaa dil ka geysta magaalada Kismaayo. Dilka askariga uu geystay ayaa yimid kadib markii muran uu dhex maray askariga iyo qofka shacabka ahaa ee dilka loo geystay, taas oo keentay inuu rasaas ku furo askariga qofkii shacabka ahaa. Askariga dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta uu falku ka geystay, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay ku daba jiraan ninkaasi. Eelada marxuumka la dilay ayaa waxay xaafadda Kiboore uu dilku ka dhacay ka qaadeen meydka marxuumkooda oo ay geeyeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Inkastoo ammaanka Kismaayo lagu wareejiyey ciidamada Jubbaland ee booliiska, ayaa haddana xilliyada qaar waxaa ka dhaca dilal qorsheysan. Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo oo diyaargarow xooggan uu ka socdo magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay laba nin oo horey ugu tirsanaa Al-Shabaab. Raggan ayaa dilal iyo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin. Horey ayaa xukuno dila ugu soo riday heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, balse saaka xilli hore ayaa lagu toogtay fagaaraha cadaaladda ee toogashada Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa May 20-keeda xukun dila waxay ku riday labadan rag oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay qaateen racfaan oo ay ka qaateen maxkamadda darajada koowaad, balse xukunka waxaa ku raacay isla maxkamadda. Ragga la xukumay ayaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad oo ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, da'diisuna ay tahay 23 jir, iyo sidoo kale Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin oo isaguna ku dhashay gobolka Baay. Waxay ciidamada maxkamadda qalabka sida kusoo eedeysay inay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale inay dilal iyo qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho.
Sida wararka aynu ku helayno suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, laba nin oo dhalinyaro ah oo hubeysnaa ayaa waxay halkaasi ku dileen sarkaal ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa Siinaay kadib markii la toogtay saraakiil u qaabilsanaa dowladda hoose arrimaha canshuuraha. Sarkaalka la toogtay ayaa sidoo kale ka tirsanaa ciidanka minishiibiyada ee dowladda hoose. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa la sheegay in dilkiisa inay geysteen dabley hubeysan oo dhalinyaro ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku daya inay goobta ka baxsadaan. Ciidamada booliiska ee ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxay dhaawaceen mid ka mid ah labadii rag ee dilka ka geystay gudaha suuqa, waxaana u suura gashay inay gacanta ku dhigaan isaga oo dhaawac ah. Ciidamada booliiska ayaa halkaasi ka qaaday meydka sarkaalkii canshuuraha qaadista qaabilsanaa ee ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa dilalka noocan oo kale ah waxay ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in isagoo dhaawac ah gacanta lagu soo dhigay mid ka mid a ragga dilka geystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelina ugu tagay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon, loona diyaariyey howlgal ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka bilaabi doonaan degmooyin ka tirsan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Ciidanka loo soo gebagabeeyey tababarka ayaa qayb ka noqonaya ciidamo sidan oo kale horey tababar loogu soo xiray, kadibna la geeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolada dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in xuquuqda loo dhammaystiri doono ciidamada, sidoo kalena la siin doono agab ay kaga hortagaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidankan loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Gordon ee lagu tababaro ciidamadan ayaa horey waxaa ugu qalinjibiyey dufcado ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay howlgallo dhowra oo Al-Shabaab loogu xoreeyay magaalooyin ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolada dalka. Booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa imaaneysa iyadoo howlgal aan kala joogsi lahayn uu ka socdo gobolada dalka oo Al-Shabaab loogu xoreynayo. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa booqasho tacsi ah ugu tagay ehelka Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqay Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Guddoomiye Muudey ayaa ehelka iyo qaraabada marxuum Yariisow la qaybsaday dareenka murugada leh iyo tacsida u taala qoyska. Waxaan booqasho tacsi ah ugu tagay ehelka iyo xigtada marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow si aan ula qaybsado murugada geerida xanuunka laheyd ee marxuumka. Waxaan eebbe ugu baryayaa ugana rajeynayaa walaalkeen Injineer Yariisow inuu hoygiisa ka dhigo Jannatul Fardowsa, ayuu yidhi kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa intii uu ku sugnaa guriga ay tacsida taalay ayaa waxa uu saxiixay buugga tacsida ee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Booqashada waxaa ku wehelinayay habdhowraha guud ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka. Ugu dambeyn, hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid Korneel Saciid Caare ayaa la sheegay inuu shuruud adag ku xiray in uu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ogolaado wadahadal. Waxgaradkii odayaasha beelaha Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay ku howlanaayeen sidii ay isku soo dhoweyn lahaayeen, waana u kala dhex dhigi lahaayeen jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Muuse Biixi. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi, iyo wafdi odayaala oo uu hogaaminayo ayaa waxay la kulmeen Korneel Caare, waxayna kula kulmeen buuraha gobolka Sanaag. Waxay ka codsadeen in uu ogolaado wadahadal, sidoo kalena uu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Somaliland. Korneel Caare ayaa lagu soo waramayaa in shuruudo dhowra uu hordhigay odayaasha, islamarkaana uu sheegay in wax wadahadal ah uusan la furi doonin xukuumadda Somaliland inta shuruudahaasi laga xalinayo. Wararka aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Korneel Caare uu dalbaday lacag dhan $2 milyan, taas oo uu ku micneeyay inay tahay magdhow hubka lagu qarmeeyo ciidamada jabhadda, maadaama sida uu sheegay ay tahay hanti beel laga soo aruuriyey. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.